Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Isu soo noqod wanaagsan. Maxkamaddu waa noo furan tahay. Maxkamaddu waxay si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed gelaysaa difaaca qareennada ama difaaca eedeysanayaasha, qareennada difaaca eedeysanayaasha. Si waafaqsan faqrada koowaadna waxay u yeeraysaa eedeysanaha ugu horeeya Cabdulaahi Maxamuud Cosoble inuu soo istaago halkaa. Eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxa ay kuu soo jeedinaysaa inaad isku difaaci karto dhaar ama dhaar la-aan aad isdifaaci karto, hadba midda aad dooratana ay ka dhalanayso habraac uu ka dhalanayo sharci. Sidaa darteeda ma dhaaraa isku difaaci mise dhaar la-aan aa isdifaaci? Ya dhaar la-aan aa isdifaaci. Waa waay qareenka ah si waafaqsan qodobka 206, haddii uu dhaar la-aan inuu isdifaaca ay tahay, waxaa keliya weydii kara su-aalo ciddii keensatay ama cidda uu danta u yahay iyo maxkamadda. Marka haddaa su-aalo weydiinaya, su-aalaha tooska ah waa kuu furan tahay.
Bismillaah, alxamdulilah. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaan si sharaf leh maxkamadda ugu mahad celinayaa fursadda naloo siiyey inaan maxkamadda horteeda aan isku difaacno. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, adigoo raalli ah, magacaaga oo dhammaystiran maxkamadda muu sheegi kartaa?
Microfonka isticmaal.
Raalliga ahaada waa guddoomiye. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cosoble.
Cabdullaahi, waxaa la sheegay inaad tahay sarkaal dowladeed, waxaana lagugu soo eedeeyey dembiyo. Adiga dowladda ma u shaqaysaa?
Ha, waxaa lagaga soo waaba inaan dowladda u shaqeeyaan inta la ii keeno.
Waa mahadsantaha. Meeqa sanaa dowladda u shaqaynaysa?
Waxaan shaqaynayay 84 ilaa ay hadda.
1984-tii ilaa iyo hadda ayaa u shaqaynaysa.
Ha.
Waaya, dabcan hadda waa lagu soo eedeeyey. Hadda ka hor weligaa muddadaas aad shaqaynaysay wax khaladaada oo lagugu soo eedeeyey ma jiraan?
Haba yaraatee ma jirto.
Haba yaraatee ma jirto. Markaana kugu horreysa in lagu soo eedeeyo.
Markaana igu horeysa in la isoo eedeeyo.
Waaya, su-aasheeda xigta waxaa waayey, maadaama aad sheegtay inaan marna hadda ka hor khalad lagugu soo eedeynin, almiino ma jirtaa wanaag aad samaysay oo rikoorkaaga kugu jirto oo lagu aqoonsaday shaqo wanaag aad hore usoo samaysay?
Ha.
Noo sheeg.
Rikoor badana la isoo oriyay oo aan ku helay dallacaad oo aan ku helay shahaadooyin, intaba waa jiraan.
Intaba waa jiraan. Waaya, aan usoo degaan degno dacwadda hadda taagan. Waxaa lagugu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, been abuur documenti, been abuur shaabad, hodmid sharci darro ah. Dhammaan eedeymahaasi waxaa la sheegay inay dhaceen adigoo ah agaasimaha waaxda fiisa, waaxda ajaanibta ee fiisooyinka immigrationka. Marka xilkaas agaasimaha adiga goormay qabatay?
Xilkan agaasimaha waaxda oo fiisooyinka.
Tan maxkamadda ay amartaba su-aal weydiin.
Sug adiga. Jawaab maxkamadda la hadla.
Qareenkuna su-aal mau Qareenkuna si waafaqsan qodobka 206, hadduu yahay eedeysanuhu midaan dhaaranin maxkamadda horteeda, qareenkuna su'aal ma weydiin karo, sida xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankuna uuna su'aal u weydiin karin. Naskuna sidaas ayuu u qoran yahay, mudane guddoomiye. Qodobka faqrada labaad ee qodobka 206 ayaa waxay dib ugu soo celinaysaa qodobka 216 xarafka ba oo ay ahayd in su'aalo lagu weydiiyo. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa eedeysanaha inuu hadalka uu isku difaacay maxkamadda ka hor sheego, maxkamaddu ay weydiiso, qareenka su'aalaha uu ku weydiinayana laga istaajiyo oo halkaas lagu joojiyo. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Xeerlaaliye, akri naska u diidaya qareenka inuu su'aalo weydiiyo.
Mudane guddoomiye, meesha waxaa ku qoran qodobka 206 inaysan bannaanayn towjiih istijwaabaat mudaad didda can alqaraaraat alatii laa yu'addu can ilayha alyamiin walatii adlaa biha bimuujibi alxarf alif iyo ba, xarafka ba ee faqrada labaad ee qodobka 216. Micnaheedu waxaa waaye qodobkaas midda waxaan ka akhrinayaa, mudane guddoomiye, nuqsadda carabiga ah, midda Soomaaliga markii laga aqriyo haddii
Sharax ba caadi u sharaxa, waa sharxi kartaa, xaqa u leedahay inaad sharax.
okay
Waxaa fahamsantaa waa sharxi kartaa.
Mudane guddoomiye, markii laga aqriyo qodobka, markii la aqriyo 206 oo lala akhrinayo qodobka 216 faqradiisa koowaad xarafkiisa a iyo ba, eedeysana wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaar isku difaacayo inuuna dhaar isku difaacin, labadaba xaq buu leeyahay. Inuu dhaho maxkamadda horteeda kama hadlaya xaq buu leeyahay. Haddii uu dhaar isku difaaco waajibaad baa ka dhalanaya inay dhinacyadu su'aalo weydiiyaan ah si siman. Hadduu yidhaaho waa markaa uu dhaar isku difaacayo, hadduu yidhaaho dhaar iskuma difaacayo siduu hadda eedeysanuhu dhahay, si siman ayay dhinacyadu uga hadhayaan su'aal weydiintii eedeysanaha. Waxaana ku caddahay 206 faqrada koowaad oo lala aqriyay qodobka 16.
Si siman ayay uga harayaan meeshay ku taallo ma noo sheegi kartaa?
Dee guddoomiye, si haddayna oga hadhaynin waxaa qareenka keli
Xeerlaaliye, raal mee raalli ah, war raalli ah, waxyar raalli ahow. Halkaan aan joogno waa maxkamad. Qof kasta hadalka uu sheegayo waa inuu nas cusjiyaa oo uu nas uu daliishado. Waxaad noo sheegtaa in qareenku uuna su'aalo weydiin karin eedeysanuhu marka uu yidhaahdo dhaar la'aan ayaan isdifaaca, meesha sheegaysa noo sheeg.
Guddoomiye, waxaa sheegaysa oo laga dhadhansan karaa faqrada labaad ee 206. Haddii 206 faqrada koowaad la qaatana, qareenka waxaa siinaya inuu keligii su'aal weydiiyo, maxkamaddu hanagu qancisa anaga laftirkanaga.
Ay.
Dabcan xeer ilaaliyuhuna waa mahadsan yahay, wax kale uma soconno. Waxaan rabnaa qodobka uu xeer ilaaliyuhu daliishaday ee 206 inaan bal horta si kooban maxkamadda horteeda aan ugu akhriyo, anigoo tafsiir dheeraad ah ku daraynin. Nidaamka gaarka ah marka lala yeelanayo waraysiga eedaysanaha, xarafka e wuxuu leeyahay lalama yeelan karo eedaysanaha waraysiga gudubka ah haddii uu bixiyo isagoo aan dhaarsanayn si waafaqsan xarafka b. Meeshaas marka aan joogno, waraysiga sida caadiga ah labada nuuc oo u kala baxo waxaa lagu qeexay qodobka 187, 88. 187 ayaa wuxuu sheegayaa nuucyada waraysiga inay u kala baxaan waraysiga asalka ah iyo waraysiga gudubka ah. Waraysiga asalka ah waa midka dhinaca danta ay ugu jirto uu weydinayo. Xarafka e ee qodobka 187.
Gudoomiye, wareysiga asalka ah waxaa loola jeedaa sida uu qeexayo qodobka 187 marka dhinaca u yeertay uu wareysanayo. Wareysiga gudubka ahna sida ku cad qodobka 187 waxaa loola jeedaa marka dhinaca u yeedhay maahane dhinaca kale uu wareysanayo. Marka aan sidaas usoo kala fahamno oo qaanuunku sidaas u kala caddeeya labada nooc ee wareysiga, 106 waxa uu mamnuucayo waa wareysiga gudubka ah. Eedaysanaha hadda maxkamadda hor taaganne
Abukaat, waqtigaa naga luminin, hore u gal su'aalaha.
waa socon karaa maahano?
Su'aalaha gala.
Waa mahadsantaa. Waaya, Cosoble, xilka agaasimaha waaxdaas goormee lagu magacaabay?
Waaxdan xilka waxaa laga magacaabay 7dii May 2022.
7 May 2022-dii. Inta dacwaddan ay socotay waxaa la sheegay inuu dhacay khaladaad, lacagna ay dowladda ka maqnaatay. Ha yeeshee isla warbixinta baarista waxaa lagu sheegay hanaanka fiisa bixinta inuu jiray habraac lasoo maro. Ma waafaqsanta adiga inay hanaanka fiisa bixinta intaana adiga lagu soo gaarin inuu jiray habraac lasoo marayay?
Haa, habraaca jiro lasoo maro.
Waaya, adiga ogaalkaaga dukumiinti aanan habraaci saxda ahay soo marin oo aad saxiixday ma jiraa?
Maya, ma jiro,
Dukumiinti habraaci saxda oo aan soo marin oo aad saxiixday ma jirto.
ma jiro.
Waaya, waxaa leedahay marka dhammaan dukumiintiyada aan saxiixay waxay ahaayeen dukumiintiyo habraaci looga baahnay soo maray.
Sax.
Waaya, awood ma u lahayd inaad ogaato dukumiintiyadaasi aad saxiixaysay in lacagihii laga qabtay oo sistamka midaysan, hanaanka sistamka midaysan ee dowladda maaliyadda lagu ogaanayo, user ma ka haysato, ma geli karta?
Maya, wax yusra kama haysanin.
Wax user ah kama haysanin. Waaya, dabcan waxaad sheegtay muddo 40 sano ku dhowaad oo aad shaqaynaysay dowladda wax wanaaga maahane wax xumaan oo hore inaysan jirin. Xilkan sida aad u qabatay si looga baaqsado khaladaad, wax wanaaga oo aad xilkan intaad hayso kusoo kordhisay oo dowladdu dan ugu jirto ogaalkaaga ma jiraan?
Haa, warqadan general receiptka waxaan kusoo kordhiyey systemka wasaaradda, systemka midaysan ee wasaaradda maaliyadda wuxuu soo saaraa receipt kale. Receiptkaas aniga wixii iga horreeyey ma jirin, laakiinse waxaan kusoo siyaadiyey markaan arkay tan keligiis inaan ku kaaftoomin oo receiptka systemka oo uu soo saaro kaas in lagu soo daro. Documentigaana ka arkaysaan
Rasiidka lacag qabashada ee ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud si loo hubiyo inuu sax yahay ayaa waxaa u fahmay inaad dalbatay in
receiptkaas la soo raacay,
lasoo raaciyo. Warqadda lasoo raacina waa noocee?
warqadda ka soo baxaysa systemka midaysan
Marka lacagta la shubo foojarka soo daabacmaya in lagu soo dejiyo,
in lagu soo dejiyo. Haa,
waana la samay jira soo maaha?
waa la sameeyey
Waana la samaynaya. Arrintaasna ujeedkeeda ugu weyn waxay ahayd inaad iska hubiso inuusan khaladaad dhicin.
in inaan sax saas ahayd.
Waaya, waa mahadsantaha. Cosoble, waxaa la sheegay xatooyo xoolo dadweyne inay dhacday, adigana aada qayb ka tahay. Adiga dhaqdhaqaaqaaga ma la soo bandhigin oo baarayaasha iyo xafiiska xeer ilaalintuba maxkamadda uma soo gudbin. Marka su-aasheedu waxay tahay, mar haddii wax la baarayo si runta loo ogaadaa fiican, baarayaasha ma ku weydiiyeen akoonadaada si loo ogaado waxa ku jira iyo waxaan ku jirin?
Haa, baariyaashu waa i weydiiyeen akawnadeeda, xitaa wax akaan kasta oo aan xitaa mar furtay waa u sheegay.
Ma u sheegta hadday ku weydiiyeen? Waa u sheegta soo maaha? Marka waxaad leedahay baarayaasha way ogaayeen akoonadeyda, mana ay soo bandhigin dhaqdhaqaaqooda.
Ma arkin wax lasoo bandhigay, ma arkin.
Okay.
Maxaa noogu xaqiijin kartaa in baarayaasha akoonadaada ay haayeen?
Waxaa xaqiiqo ah in haddaba akaunkayga uu xiran yahay.
Hadda akoonkaaga wuu xiran yahay,
Ha.
dowladdu wuu xiran yahay.
Ha.
Waaya, inkastoo aysan ayagu soo bandhigin wax lacag sharci darraho akoonadaada dhex mareen maa jiro?
Maya, maya, haba yaraatee ma jirto. Anaaba deyn lagu leeyahay.
Adiga maa deen lagugu leeyahay?
Ha, akawnada waa ka arkaysaa.
Waana caddayn kartaa deenka lagugu leeyahay, soo ma?
Nacam.
Waa mahadsantaha maxkamadda, su'aal kale uma qabo.
Halka qareeno uu lahay sooma? Hal qareeno uu lahay sooma? Okay. Cosoble, akoonka aad sheegtay inuu kaa xayran yahay lambarkiisa sheeg.
75.
Haye.
Maya, 56 75.
Ku celi mar kale, 30.
11. 56.
Haye.
75.
Akoon kale ma leedahay?
Ha.
Sheeg.
Waxaan leeyahay account kale, hadda korka ma hayo, laakiinse waa Dahabshiil.
Mid kale ma leedahay?
Premier Bankna waa leeyahay iyo laakiin lambaradooda ma hayo hadda.
Lambarada kor maku taqan?
Kor ma ka hayo, korka ma hayo.
Okay. Akoon kaloo leedahay ma jiraa?
Waa leeyahay, waxaan leeyahay Amal aan leeyahay oo aan furtay. Qaarkood maba isticmaalinba, qaar wax yaraan isticmaalay.
Amal waa leedahay. Maxaa kale?
Ya.
Amal.
Ya.
Maxaa kalood leedahay?
Intaasaan leeyahay. Iyo SBS maal B maxaa la dhahaa?
IBS.
IBS.
Haye. Ma taqaan lambarkiisa?
Maya, inta kale karku maayo. Labadan aan ku shaqaysto oo aan isticmaalo waa Dahabshiil iyo Salaam Bank.
Okay. Mas'uuliyaddaada maxay tahay aad ka hayso hay'adda socdaalka iyo jinsiyada?
Hadda waxaan ka hayaa agaasimaha waaxda jinsi, waaxda ajaanibta iyo fiisaha.
Agaasimaha waaxda ajaanibta.
Iyo fiisaha.
TOR kaaga maxaa waa shaqadaada macnaha?
Shaqadeedu waxa waaye isku dubaridda hawshaas waaxda, qorsheynteeda, horumarinteeda, warbixintii inaan report siiyo agaasimaha guud ee hay'adda iyo inaan ka qayb galo shirarka.
Shirarka inaad ka qayb gasho. Systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha yaa ku xereeya daatada?
Wuxuu maraa process uu maraa oo meel ka bilaabato meelna ku dhamaato. Waxay ka
Dukumentigu adiga marka uu kaa dhammaado xaguu aadaa?
aniga ma aniga waa ugu dambeeyaaba.
Haye, noo sheeg processka dukumentigu mar noo sheeg.
Processka waxaa waye reception oo ah qofka daaqadda markuu ugu horreeya, markuu documentiga keeno, wuxuu keenayaa daaqadda.
Maxaa loo keenaa qofkaas? Dukumentiga inta xaboo loo keenaya maxay tahay?
Waxaa loo keenayaa warqadda codsiga.
Hay, codsi.
Warqadda baalka sheega caafimaadka. Waxaa la keenayaa ii sheeg hadduu Alla idmaayo work permitigi. Warqadahaas markuu qofka keensado,
Waxaa la keenaa codsi, warqadda caafimaadka, work permit. Work permit maxaa ka wadaa?
warqadda ogolaanshaha shaqada, wasaaradda shaqada.
Ma ID-ga mase warqadda ogolaanshaha?
ID-ga.
ID-ga.
Ha. ID-ga, warqadda ogolaanshaha inuu qofka ajnabiga waddanka ka shaqeyn karo.
Waxaad noo sheegtay saddex arrin: codsi inuu wato, warqad caafimaad inuu wato, work permitka oo ID-ga inuu wato. Maxaa kale?
Intaas markuu keeno oo qofka caafimaadkiisa oo la yimaado, wuxuu u gudbinayaa qofka receptionka jooga, nin hubinaya.
Hubiye.
Hubiya u gudbinaya.
Hubiyahaas yaa waa?
Waa sarkaal ka mid ah sarkaasha qaabka habraaca la marayo waa.
Warqadihii
Saraakiishan hadda meesha fadhiya ma ku jiraa mise kuma jiro?
maya, kuma jiraan weli lama hubinuu marayaa.
Okay, hubiyow maraa.
Markuu hubiyo wuxuu u gudbinayaa registration,
Oo isla diiwaangelinta.
diiwaangelin.
Haye, diiwaanka uu gudbaa.
Diiwaangelin, diiwaanka howlgelinaa. Ninkaas wuxuu fiirinayaa kombanigani oo subax soo codsaday inuu diiwaan gashan yahay iyo in kale.
Wax hal yar, hubiyaha marka loo gudbiyo, hubiyaha waajibkiisa muxuu yahay? Muxuu qabanaa?
Waajibkiisu waxaa documentigaanayto inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay inuu hubiyo.
Tusaale ahaan wuxuu ka hubinaa noo sheeg, adigaa mas-uuliyadda ugu sarreeya ilan.
Waxaa waaye documentiga hadda loo keenay valuable miyaa, ma shaqaynayaan, sax miyaa, warqadan caafimaadka ah sax miyaa, ma bad qabaa qofkan, warqadan work permitka ah ma ku dhegan tahay, ma la socotaa kaarki, kaar ayay soo saaraa. Kaarkii hadduu la jiro wuxuu u gudbinayaa registrationka. Registrationka wuxuu fiirinayaa companigan inuu noo register garaysan yahay oo diiwaan gashan yahay. Hadduu diiwaan gashan yahay, code number uu siinayaa.
Oo fiisaha ku qormi lahaa.
Code maya, code number uu siinayaa oo waxaa documentigaas markii la meeleynayo ama lagu shaqeynayo code system uu ku yeelanaya.
Systemkii uu ku yeelan lahaa miya?
Codeka xitaa fiisa uu raacayaa. Marka code numberkaas markii la siiyo wuxuu u gudbiyaa data xareyntii, enrollmentigii, xogtii ayaa systemka la gelinaya markaas.
Koodka cidda hubinaysa oo kambanigan soo dalbaday in registration yahay waa diiwaan haayaha.
Waa sargaal ka tirsan xafiiska dabagalka ajaanibta.
Diiwaanka una joogaa miya?
Diiwaanka uu hayaaba.
Waxaa la yidhaahdaa xafiiska dabagalka
ajaanibta.
Koodou bixiyey, shirkadda waa hubiyey inay register ay tahay oo
Wuxuu u fasaxayaa marka in systemkii lagu xareeyo daatadaas.
Xereyntii oo fasaxa.
Ha, sarkaal kalaa ku shaqale oo daatadaas xareynayo, dhowr sarkaalaa ku shaqale.
Asagaan ma xereey, mas-uuliyadda xereyntay saarantaha.
Qof kaley saaran tahay.
Maxaa la yidhaha qofkaas kale?
Enrollment waaye.
Ya.
Enrollment officers waaye.
Soomaali maku sheegi kartaa?
Ha.
Haye.
Xog xareynta waaye, xogta qofka qoro.
Xog haye. Xafiis muu leeyahay?
Ha, waa isku xafiisyo isku xiga waaye, waxa waa silsilad waaye.
Marka hubiyaha xafiisuu leeyahay,
Ha.
diiwaan haayuhuna xafiisuu leeyahay.
Waa system uu leeyahay, waa systemyo isku xiga waaye, xafiisyo u kala go'an maaha.
Laakiin systemay ku kala shaqeeyaan oo kala xiran.
System ay ku kala shaqeeyaan oo ku kala go'san.
Hubiyaha system uu leeyahay, mas-uuliyaadna waa leeyahay.
Ha ha
Diiwaan haayuhu waa lamid, system uu leeyahay, mas-uuliyaadna waa leeyahay.
ha ha.
Kadib waxaa ku xiga xafiiska dabagalka ajaanibta
Oo code numberka siinayo.
kood lambarka siinaya. Kadib xoghayihii daatada xeray lahaa ayaa ku xiga.
Ha, ninkii enrollmentka oo daatada qoraayo, xareynaya, systemka gelinaya ku xigo.
Goorma adiga daatadaas kuu timaadaa marka intaan la xirin ka hor?
Weli waa wax badanaa ka dhiman weliba.
Intaan ay marayso waxbaa ka harsan.
Waxba kaas waxay u gudbaysaa markay systemka lagu xareeyo xafiiska verificationka u gudbaysaa.
Verificationka af Soomaali ku sheegi kartaa?
Ha, xafiiska hubinta systemka waay.
Hubinta.
Oo systemka.
Marka laba hubinaa jirta.
Hubin oo manual ah iyo hubin oo systemka laga hubinayo oo daatada la soo xareeyey, tii la soo xareeyey mataa sax miyaa mise ma aha.
Waxaana xafiiskaas ku magacaaban Saabir.
Saabir. Ha.
Halkaas markay joogto, hubiyaha shaqadiisu maxay tahay?
Hubiyaha shaqadiisu waxay tahay saraakiishan asiga ka hooseyso waxay soo qabteen inuu ka hubiyo ma saxan yihiin documentigan mase waa qalad. Markuu hubiyo ayaa waxaa qofkii loo dirhayaa inuu lacagtii soo shubto.
Halkaas markaad joogto, maxkamadda ma u sheegi kartaa visa verificationka qofka jooga inta warqadoodoo isku xiran oo inuu hubiyo yahay oo processka ka horreeya soo mara, ma taqaanaa?
Ha. Ha.
Ma sheegi kartaa?
Waa intii warqadood hadda aan kuu sheegayo waay.
Ma ku celin kartaa hal mar?
Ha. Waxa waaye warqaddii oo Codsigii, caafimaadkii, work permitkii.
Codsiga.
Intaas markuu hubiyo oo systemkii la soo geliyey oo lagu attach gareeyo, ayuu wuxuu u dirayaa. Waxaan u dirnaa in lacagtii lasoo shubo. Lacagta tariifadeeda waxaa haysta oo iskale wasaaradda maaliyadda.
Halkaas marka aad joogto, visa verificationka wuxuu hubiyey dukumiintiyada ka soo bilowda codsigii ilaa koodkii wata in ay saxan yihiin oo ogaada.
Ha. Inuu saxan yahay ogaada.
Oo ogaada.
Oo ogaada.
Asiga in lacag lasoo shubo asiga maa diraa mise cid kalaa dire?
Processka markuu meeshaas maraayo, warqad verification la yidhahda oo systemkiisa ka soo baxayso.
Iisku warqad hubin la yidhaahdo ayuu systemka ka soo saaraa.
Ayuu soo saaraysa. Warqaddaas waxaa ku qoran xogti qofkan loo sameynayey extension visa oo dalku joog la siinayo. Waxaa ku yaallo magaciisa, passport numberkiisa, waxa dhan iyo intii oo rabo, inti extensionka oo rabo, hadday sanad tahay sanad, hadday bil tahay bil, hadday tahay 4 bilood, saasay ugu qoran tahay. Marka qof warqaddaas waxaan siinaa qofkii noo yimiday oo shaqadan loo qabanayo.
Kadib warqaddaas xaggee aadeen? Halkaas marka aad joogto, warqadda ma aday kuu timaadaa mise meel kale aadaa?
May, ani ima timaado.
Xaggee aadaa?
Waxay aadaa qofkii loo shaqaynayay, customerkii ayaan u dhiibnaa.
Alsiya.
Aan siinaa, waxaan dhahnaa si ha ha
Maya, Cosoble, hal sheer rabaa inaan qof kasta oo meeshaan ka mid a eed gaarahay leedahay.
Waa garta.
Mas'uuliyaadkaaga
Ha.
warqadan marka Saabir soo saaro visa verificationka oo ay ku caddaha dhammaan macluumaadka iyo xogta iyo baahida uu qabo qofkan loo adeegayo, warqadaanu xaggee aadaa?
Ha.
Adiga goormay kuu timaadaa?
Aniga markay ii timaado waa kuu soo wadaa.
Okay, warqadan xaggee aadaa marka Saabiree ka soo baxda, xaggee aadaa?
Warqadda markay Saabir ka soo baxdo, customerkiian waxaa aa la leeyahay warqaddan lacagtan soo shubo.
Yaa dhaha?
Waxaa dhahaayo sargaalka la shaqeeya Saabir.
Oo ah?
Aadan.
Ya Aadan.
Ha.
Aadan si uu u yidhaahda lacagta iska soo shub, maxaa waajib hoo saaran isaga?
Ha.
Shaqadiisu maxay tahay?
Shaqadiisa wax kale maaha inuu qofkii warqaddii siiyo waayo, laakiinse waxaa la sameeyaa sometimes in qofkii loo naxariisto oo la yidhaahdo intaas waaye iska soo shub, oo lacagta loogu kor qoro meesha.
Oo aan warqad loo soo saarin.
Warqaddaas lee waaye, warqaddana way soo noqonaysaa, ma qaadanayo ninkan customerka, ma qaadanayo. Warqaddaasu wuxuu la tegayaa wasaaradda maaliyadda.
Cabdullaahi Cosoble, adoo mahadsan oo si fiican aad xogta u bixinayso iyo waxa su'aal maxkamaddu ku weydiinayso, waxaan rabnaa maxkamadduna ma taqaano fiisaha iyo meesha hay'adda iyo waxa ka jira.
Ha. Ha. Diyaar.
Waxaan rabnaa maxkamaddu ay rabtaa mas'uuliyaadka dadkan si loo kala ogaado.
Taasaan ku
Waxaan rabnaa marka weli waxay ii joogtaa fahamkaygu wuxuu joogaa, fahamka maxkamaddu wuxuu joogaa warqad ayaa verification la yidhaahdo ayaa waxaa soo saara Saabiraa soo saara.
Ha.
Warqaddaa Saabir marka uu soo saaro systemka asaa ka soo daabaca miya?
Maya. Systemka waxaa ka soo daabacaya qolada enrollmentigaa daabacayso.
Saabir inuu warqaddan soo saaro systemka macluumaadkii u gelinaa miya?
Systemka meesha wax lagu daabacayo Saabir agtiisa ma taale, waxay noo taallaa xafiiska data xareynta meesha ahayd oo enrollmentka ee noo taala.
Waa fahmee, warqaddanuu soo saara ahaa tiri si dadku u fahmaan, leannu soo saarid waa soo daabicid moogta.
Ha. Maya, waxaa warqadda asaa geliyo, waxaa daabacayo codku waa controlaa, waa hubiyaa, waa soo celiyaa.
Xogtuu buuxiyaa,
Marka wuxuu ku soo celiyaa xafiis.
system ahaan u celiyaa,
Ha, siis ahaan wuxuu soo celinaa. Waxay imaanaysaa xafiiska enrollmentiga oo warqadii daabacaya.
xokeynta miya?
Ha, xokeyn adaa xokeyn ma ah, waa data qoris waaye, ka wax qoraayo oo daatada ku xareynaya systemka.
Haye, xereeye ba u bixi,
Xareeyo u bixi.
xereeyahay u imaaneen.
Ha.
Haye,
Xareeyihii warqadii daabacaa wuxuu u geenayaa Aadan.
Warqadda markaas kadibay Aadan u imaanaya.
Aadan qofkii uu siinaya wuxuu leeyahay lacagta iska soo shub. Way dhici kartaa marka inuu warqadda korkeeda ugu qoro sanad haddii tahay 800 waaye iska soo shub, inuu ugu qoro meesha ugu qoro. Hadduusan ugu qorina tariifadda waxaaba haystaba wasaaradda maaliyadda, iyadaa tariifadda goysay, wax annaga aan goyna ma aha.
Kadib Aadan iska soo bixiyo yidhi.
Iska soo bixiyo dhaha.
Hay, maxaa dhacay kadib?
Wasaaradda maaliyadda tegayaan customer waa baxaa wasaaradda maaliyadda oo taga containerka naga soo horjeeda oo tagayaa.
Qofkii waa baxa.
Warqaddii uu geysanayaa, lacagtii uu shubayaa. Waxaa lasoo siinayaa general receipt iyo waxaa lasoo siinayaa. Kaasuu ula soo noqonaya, daaqaduu kusoo noqonaya, daaqaduu kusoo noqonaya.
Okay, halkaas markaad joogto konteenarka lacagta lagu shubo iyo xafiiska Aadan intay in la eg isu jiraan?
Ha. Ha. Waxay isku jiraan adiga waa iridda kasoo horjeeda waaye, waxay isku jiraan masaafo ah adigoo kale intaana isku jirta isku jiraan.
Intaana isu jiraan. Okay, general rasiidkaa la soo siinay, wasaaradda maaliyadda soo siinay,
Ha.
waa soo laabta.
Waa soo laabtay, daaqaduu imaanaa, warqaddii uu kasoo dhiibaa. Warqaddii markuu kasoo dhiibo system waxaa jiro oo aan ku xareyno.
Daaqadaanu waa daaqadii hore.
Daaqadii hore waaye. Qofka bannaanka uu joogaa sidiisaba, gudaha workshopka lagu shaqeynayo dadka ma soo galaan.
Waa fahmay.
Daaqadii uu ka keenaa warqaddii iyo documentigiisii oo system ku xariisnaa ayaa waxaa lagu attach garaynaya haddana lacagta. System gooni ay leedahay oo lacagta lagu attach gareeyo, lacagahan oo lasoo shubay systemkaasaa lagu attach garaynayaa. Markii systemkaas lagu attach gareeyo oo ninka systemka attach garaynayo oo arko haddana lacagta in lasoo shubay, ay labadu warqadoodba ay iswataan, markaasi waxay imaanayaan approval imaanayaan.
Systemka la gelinayo systemkee waa?
Ha. Systemka xareynta rasiidyada waayo.
Oo hay'adda socdaalka ay leedahay oo dukumentiyada hadda laga soo saaray.
Ha. Oo dukumentiyadan raacaya.
Okay, abukaataha markuu su-aal ku weydiinaya daay, waxaad sheegtay uu ku yidhi meesha maxaa kusoo kordhisay, waxaad sheegtay inaad warqad systemka ka soo daabacanta marka lacagta la bixiyo ay jirto.
Ha.
Maxay tahay warqaddaas? Sayse u daabacantaa?
Mudana guddoomiye, waagii aniga meesha aan imaanayay warqadda gacanta lagu qoro oo xisaabiyaha guud xafiiskiisa ka soo baxdo, taas ayaa la isticmaalayay. Markii aan meesha imiday oo cabaar aan joogo fiirsaday wixii aan arkay, ayaa waxaan amray in lagu soo lifaaqo warqadda systemka xafiiska maaliyadda taalla in lagu soo dejiyo.
Warqaddaas mana ma sharxi kartaa?
Ha, warqad yar oo haddii aan haysto.
Tusaale ahaan dukaamaka marka wax laga gato oo tusaalehan biyahan oo baahanaa oo meel la saara, warqadda yaroo soo booda.
Ha. Ha, warqadda oo systemka soo saara oo systemka daabacaya waay. Si caadi usoo daabacmaysa, sida oo warqadaha loo daabacay usoo daabacmaysa.
Warqad weyn miya mise warqad yar waa?
Warqad oo jeexa waaya.
Hay.
Ha, waa ku tusi karaa haddaad.
Sambalkeeda mana tusi kartaa?
Waa ku lagu tusi karaa, ha. Abukaata tusi. Haddii aa haysid warqadihii lagu soo gudbiyey laftigoodan kaa tusi karaa.
Waa kuwan. Tan kaa laga tus.
Tan maaha, saana igu la isticmaalayo, mid kalaa jirto oo tan oo la socoto ku lifaaqan. Tan ku aniga iga horrey la isticmaalayo.
Sug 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 isug Asable.
Ha.
Xagga tag iskaraaf, xagga tag adiga.
Tus tus.
Xilliga aad beddesho waa goorma oo systemka saan ka dhigto?
Aniga waxaan bedelay oo shaqo dhib waxaa laygu qoray shaqadaas aan qabtay aniga.
Maya, xilliga systemka aad beddeshay oo warqaddan ku lifaaqdo waa goorma?
Waa inaan si inaan aan warqadihii kasoo fiiriya waay. Hadda document aniga ma hayo, mogta maxbuusaan ahaa, warqadihii ma hayo.
Ma xasuusatay marka?
Ma xasuusto, kor ma ka xasuusto, laakiin waa systemka warqadaha taas waa noocaas waa.
Sanad ahaan ma taqaanaa?
Ya.
Sanad ahaan.
Adiga waxa markaan aan shaqaynayay dhowr biloodaan bedelay.
Dhowr bil markaad joogto xafiiska?
Adiga 5 bilood, 6, marka 5 bilood camal iyo ka yar weliba meelahaasaan bedelay.
Waxaad sheegtay 7dii bishii May in lagu magacaabay 2022.
Todoba bisho waa la magacaabay. Waxaan shaqada aan bilaabay maalintaas la magacaabay, aniga shaqada ma bilaabin.
Maya, waxaan rabnaa qiyaasta inaan ka ogaano xilliga aad isbeddelka ku samayso warqadan aad lifaaqeeda aad abuurtay.
Ha. Adiga 3 bilood, 4 bilood markay shaqada ay shaqaynaysay.
Ugu badnaan 4 bil.
Ha, ayaan bedelay.
Ma jirtaa afarta isbeddel marka aad samaysay kadib systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyada warqad lagu xereeyey oo aan warqaddan wadan?
Wixii ka dambeeyey markaan soo maya, ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirtaa.
Warqaddan markii la soo yaa daabaca warqaddan?
Wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda airportka.
Waxaad sheegtay wasaaradda maaliyadda rasiidkii in qofka uu ka soo qaado xafiiskii hubinta xafiiskii oo dalbashada oo receptionka ahaa in lagu soo noqdo, kadibna meeshaa system ka daabacdo.
Ha. Meeshaas laga systemka lagu xareeyo, lagu attach gareeyo datadii kale oo ewel la attach gareeyo lagu daro.
Warqaddan adigu inaad daabacdo awood mu leedahay?
Maya.
Warqaddan marka qofku rasiidka general rasiidka iyo warqaddan iyagoo isku lifaaqan maa lagu keenaa?
Ayagoo isku lifaaqan oo isku xiran oo biinka ku xiran yahay ayay noo keenaan hadda.
Aa lagu keenaa.
Ha, ilaa haddana waa socotaa, waa lagu shaqeeyaa.
Marka warqadda systemka in laga soo daabaco wasaaradda maaliyadda aa iskale.
Ha, iskale. Ha, wayna ku qoran tahay Minister of Finance ku qoran warqadda fiir.
Markii la soo daabaco oo laysku soo lifaaqo oo receptionkii loo soo dhiibo kadib processka meesha ka sii wado.
Processka marka wuxuu garayaa warqadihii inay approvalka tagaan oo la approval gareeyo warqadihii. Markaasaa waxaa loo dirayaa ninka la yidhaahdo Aadan inuu oo fiisihii siiyo, waa loo fasaxaa. Waa saasay ku dhamaanaysaa.
Adiga marka goormaad proof bixisaa?
Ya.
Approval goormaad bixisaa?
Markii warqadaasaydo la iisoo daabaco ayaan warqadii aan leeyahay ha loo shaqeeyo.
Qoraa oo qortaa?
Qoraal ama qoraal loo shaqeeyo, saxiixiga saxiixiga ku yaalo, ha.
Dushaa ku qortaa?
Ama anaa jooga, haddaan joogan anaa saxiixa, haddaan joogin ku-xigeenkaygaa saxiixaya.
Okay, marka aad saxiixdo kadib xaggee aaday?
Waxay aadaysaa xafiiska visa taking, fiisada meesha xafiiska meesha fiisada laga qaatay tegaysaa.
Meesha fiisada laga qaato. Yaa mas'uulka ah fees taking?
Visa takinka isagana waxaa ku shaqeeya saraakiil oo saraakiishan ka mid ah oo ninkan la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Aadan aadanay u tegaysaa.
Fees taking aadana madax ka ah.
Ha.
Aadan markay u tagto kadib maxaa dhacay?
Aadan warqaddii wuxuu saarayaa, fiisuu saarayaa, fiisihii stampkii ku dhufanayaa. Wuxuu ku soo qorayaa extensionka intuu ahaa sanad, hadduu ahaa sanaduu ku soo qorayaa. Kabacdii uu nagu soo celinaya, annaga uu nagu soo celinayaa. Maamulkii meeshuu ku soo celinaya, haddii aniga jooga iyo haddii ku-xigeenkayga joogo. Fiisihiyaan saxiixaynaa, hoostaan ka saxiixaynaa asoo saxan. Sidaas ayuu qofkii customerka ahaa oo ku qaadanayaa baasaboorkiisoo fiisaysan.
Kala duwanaanshaha fiisaha xilliga la qaatay iyo xilliga la bixiyey, waxaad sheegtay Aadan marka uu bixinayo fiisaha warqadda invoice waa ku xiran tahay, waxaa kaloo ku xiran warqadda systemka laga soo daabacay, adiga approval bixiyey, fiisa takina la geeyey, Aadan fiisiyo bixinaa, waqtigi waa sheega uu sheegaa. Warqadaha xafiiska xeerlaalintu soo gudbiyey waxaa horreeya fiisaha xilliga la qaatay ah, waxay ka horeeyaan xilliga rasiidka la qaatay.
Aniga xilliga intaan joogay aniga ayaan ka hadli karaa, aan ka jawaabi karaa. Intaan joogina waxaa horeeyo documentiga, warqadihi horeeyo, fiisaha dambeeyo.
Inta adiga aad joogtay 7dii bishii May
Ha. Ma jirto fiise iyo warqado kala horeeya ma jirto.
7dii 7-dii bishii May 2022-ka wixii ka dambeeya ma jirto fiiso ka horeysa lacag qabashada leeda?
Ma jirto. Haddii lasoo helo anaa ka mas-uul ah.
Ilaa xilligii lagu soo qabanayay adigaa mas-uul ka ahay meesha, sooma?
Ha.
Xafiiska yaa kaaga horreeyay adiga?
Xafiiska waxaa iga horreeyay nin la yidhaahdo Cadli.
Ya?
Cadli nin la yidhaahdo.
Xafiiska xeelaalintu waxay soo gudbiyeen dukumiinti badan. Xafiiska xeelaalintu waxay soo gudbiyeen dukumiinti aada u fara badan oo ay sheegeen inuu daatadiisu ay gaarayso 85,000 oo laga soo qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, weliba systemka laga soo daabacay inta badan. Xafiis eedda lagugu eedeeyey waxaa ka mid ah dukumiinti been abuura oo ah invoice-ka xafiiska xisaabiyaha guud iyo shaabadda lagu dhuftay invoicekaasi wasaaradda maaliyadda. Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtay xafiiska maaliyadda iyo meesha adiga aad ku shaqaynaysay ama Aadan iyo tiimkiina aad ku shaqaynayseen in oo isu jira inta hadda aan isu jirno.
Alright.
Horta dukumentiya aad systemka lagu xiray oo proof garaysay oo been abuura ma jiraan?
Intaan ogahay maya, ogaalkeyga.
Inta aadan ogeyne?
Ma ogahan waxaa aniga ogeyn oo iga qarsoon aniga sheega, laakiinse waxaan ogahay warqadda naloo keenay inay ka soo baxday wasaaradda maaliyadda oo rasiidka ay tahay sax ah. Kuwaas aan fiiray, waxaana ku ogaanayna annaga wax kale ma ahayne inaan warqaddaana inay sax tahay in kale aan fiirino. Weliba dadaalka aan samaynayno warqaddan yarta oo systemka ka soo baxayso ayaan dhahnaa lagu soo daro. Ma haysanin user oo systemka wasaaradda maaliyadda oo aan ku ogaan karo ma jirin, laakiinse dadaal inta qof bini aadan oo samayn karaan waxaan samaynayna dadaal inaan ogaano inay saxan tahay in kale. Mana noo soo bixin wax qaldan.
Marka adigu maba qaban warqad invoice oo xisaabiyaha guud ka soo baxda oo warqadda systemku ayna ku lifaaqnayn?
Ma arkin aniga ma arkin.
Ma qaban laakiin adiga Isbeddelka xilligaa samaysay saa?
Ya. Ani intaan joogay ma arkin. Waxaan arkay warqado saxan oo wasaaradda maaliyadda ka soo baxay oo aan systemka ku celiyey oo weliba aan xareeyey oo haddaba loogu tegi karo systemka ay ku jiraan. Wax la bedeli kara ma aha.
Ma jiraan warqada invoice oo xafiiska adiga mas-uulka ka aheeday uu inuu soo been abuuro ama been abuur ahaan u sameeyo uu mas-uulkeeda ogtahay, ma jiraan?
Maya.
Meeqa qofaad adigu mas-uul u tahay oo kaa hooseeya xafiisye oo aad ku leedahay kor joogtayn?
Xafiiska waxaa noo iiga hooseeya aniga ku-xigeenkayga, waxaa ka hooseeyo professor xafiiska maamulka xafiisyada oo ah Saabir ah. Intaasoo dhan waa iiga hooseeyaan.
Saabir waa kaa hooseeya, ku-xigeenkaaga waa kaa hooseeya, yaa kaloo kaa hooseeya?
Ku-xigeen kalaa jiro oo hadda shaqeynaya, kan hadda ninka shaqeynaya meesha looga soo tegay. Laba ku-xigeen aan leeyahay.
Ku-xigeen kale muxuu qabtaa?
Hadda shaqada hadda oo hadda aan qabanayo uu qabanaya, marka meesha aan joognay ayaa shaqada ayaa badnayd. Marka hadda ninka hadda shaqada jooga oo kusimaha ah asiga waaye.
Xilliga anagu adigoo ku-xigeen ku ah miya?
Ha, mar dambaa laygu soo qoray.
Marka laba ku-xigeen aduu lahayd?
Laba ku-xigeenaa meesha ka shaqeysa.
Marka adigo aad joogto maxay tahay doorkoodu, muxuu yahay?
Marka aniga aan joogo waa inay waxaan igala shaqeeyaan, ma door kale oo gooni mala, saxiix anaa iska leh.
Ma jiraan dad fiise loo sameeyey oo kambaniyaal ah oo aan systemka lacag shubis iyo marin oo iyagoo institutionadooda jooga inta loo tegay lacag laga soo qaaday fiise loo sameeyey, ma jiraan?
Oo baalkii hanti dhowrkaaba caddeeyeyba ma jiro hal fiisa ah oo ayagoonan documentiga u dhammayn oo systemka fiisa loo sameeyo ma jiro, mana dhici kartaba.
Ku celi.
Qof oo dug aan soo marin nidaamka habraaci aan soo marin oo fiise la siiyey maba dhici kartoba, airport oo ka bixi kara xitaa ma laha.
Mar kalean kugu celinaa.
Ay.
Ma jiraa kambani dad ajaaniba u shaqeeyaan oo magaalada jooga amba dalka jooga oo fiisaha qaabka ay ku qaateen iyaga oo aan migrationka dhan imaanin oo xarumahooda jooga loo process gareeyey in fiise la siiyo oo fiise la siiyo, ma jiraan?
May, baasaboorradooda waxooda in xarunta la keeno waaye. Qof aanan la keenin baasaboorkiisa xarunta la keenin oo fiisa loogu dhufin oo systemka la marsiinin ma jirto.
Saas ulama jeedo.
Hay.
Waxaad sheegtay markaa habraaca ka hadlaysay inuu jiro qof receptionka fadhiya oo qofka u adeega oo shaqada loo qabanayo.
Ha. Ha.
Ma jirtaa qof aanba imaaninba migrationka dhan aan imaanin oo habraacyada aad sheegaysa aan marin oo asigoo institution jooga institutionka inta soo process gareeyey asaguna aan imaanin loo sameeyey, ma jiraa?
Maya, ma jiro. Qof aanan imaanin oo documenti, horta documentiga oo kombaniyada ajnabiga ah yaa sida badan waxaa u shaqeeyo kombaniga maamulkooda aa documentiga keenaa, systemka meesha keenaa. Company baalka isha documenti aan la keenin oon saxsanayn oo aan la hubininna ma la siiyo fiiso.
Maxamed Ibraahim nin la yihahdo ma ka shaqeeya xafiiskaaga?
Kee?
Maxamed Ibraahim.
Maxaa Ibrahim?
Ah.
Xafiiskayga maya.
Maxamed Ibraahim Axmed nin la yihahdo.
Maxaa Ibrahim maba nin aqaana maaha.
System rasiidkan systemka laga soo daabaco wasaaradda maaliyadda ma la geliyaa systemka systemka hay'adda socdaalka?
Ha.
Waa ku jiryaa?
Waa ku jirya, ha.
Cosoble, maadaama xafiiska fiisa kordhinta aduu aad madax ka ahayd oo agaasimo ka ahayd
Yes.
oo cid kaaga sarreysa aana jirin haddii laga reebo agaasimaha guud, soo saas maa?
Ha, ku-xigeen waxa agaasima ku-xigeen guudaa jira oo aniga iyo agaasimaha guud noo dhexeeyey.
Ha, laakiin technical teamka adaa madax u ah oo xafiiskaas ka shaqeeya.
Technical xafiiska anaa technical madax u ahaa.
Ma dhici kartaa in rasiidka iyo xilliga fiisaha la bixiyo uu horeyn karo, fiisa bixintu ay horeyn karto?
Agaasime, wixii hadda oo naga horreeyey systemkan hadba meeluu soo marayay, laakiinse hadda intaan joogay aniga xafiiska aan joogay ma dhici karto in ay kala hormaraan.
Ma dhici karto.
Ma dhici karto.
Kambaniyada dadka ajaanibta u joogaan markay u baahdaan inay brocesskan si jumlo ah ama dadkooda ajaanibta oo u jooga ay hal mar inay u process gareeyaan ay rabaan, sidee ula macaamishiin?
Kombaniyada waxaa loola macaamilaa, kombaniyadu waxay leeyihiin nidaam ay ku shaqaystaan. Waxaa jiro saraakiil ayaga u shaqeeya oo u xil saaran documentigan inay ay keenaan waaxda fiisaha, qarashkiina ay ka bixiyaan, baasaboorradii iyo documentiga oo dhan oo looga baahan yahayna ay keenaan. Haddii aan ka shakino, waxaan access u lahayn inaan aadno meeshuu ay joogaan kombaniyada aan ugu tagno.
Tusaale, xafiiska xeerlaalintu eedda lagu haysta waxaa ka mid ah shaabad been abuura iyo isticmaalkeeda. Shaabadaha wasaaradda maaliyaddu isticmaali jirta, maadaama adiga inaad hubisa oo proof aad bixisa waajib oo kaa saarnaa, ma kala taqaana meeqa intaad og tahay la isticmaalo oo shaabado kala duwan?
Shaabadda wasaaradda maaliyadda ay isticmaasho, shaabad hal shaabad oo aan annaga waxaan ku ognahay oo ay ku soo warqadda ku soo dhiftaan haddaba aa meesha ka arkaysaa, laakiinse shaabadaasayto aniga inta u tegay shaqadooda ma faragelin.
Hal shaabad ma intaad la joogtay adiga oo shaqadu idinka dhaxaysay, hal shaabad ma la isticmaal mase ka badan?
Aniga hal shaabada in aan la isticmaalay oo wasaaradda maaliyadda ay ku qoran tahay waaxda canshuuraha beriga.
Ka badan ma jirto. Hal shaabad bisa adigu intii aad joogtaa la isticmaalo wasaaradda maaliyadda?
Taasaan ogahay aniga, wax kale ma ogahay.
Ah, hal shaabadaa ogta adiga?
Haddaa ula jeedid shaabad faa oo la samaystaa jiro, ma arkin aniga taas.
Saas ugama jeedo. Waxaan uga jeedaa adiga waxaa tahay mas'uulkii ugu sarreeyey markii fiisa bixinta iyo xafiiskaas fiisa bixinta ajaanibta.
Intaan joogay aniga aan shaqaynayay hal shaabaday ku shaqaynayeen.
Halkaa shaabadna ogtahay?
Halkaasaan ogahay aniga.
Shaabad aan taas ahaynina ma arag?
Ma arkin aniga.
Oo lagu soo dhuftay.
Oo lagu soo dhuftay.
In lagu soo dhuftoodna xasuusan mici kartaa?
Maya.
Hal shaabadad aad og tahay waana hubi jirta.
Waana shaabadaas un baan fiirin ahaa inay shaabadda ku dhufsan tahay, warqaddii inay tahay warqaddii laga soo bixiyey, inay la socoto rasiidkan oo systemka uu soo saaro. Intaas markaan hubiyo aniga waxaan u qaadanayaa inay saxan tahay.
Okay, waa mahadsantahay. Hey, fariis. Cumar Macalin Nuur.
Gudoomiye.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, Maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa inaad isdifaacdo adiga oo dhaartay iyo inaad isdifaacdo adiga oo aan dhaaran. Marka tee isku difaace, ma dhaar mise dhaar la'aan? Dhaar la'aan isdifaace.
Gudoomiye, haa.
Abukaataha Cumar Macalin Nuur, maxkamaddu waxay ku siisay inaad weydiiso su-aalaha tooska ah ama su-aalaha ra'iisiga ah.
Bismillah, maxkamaddu way mahadsan tahay. Cumar Macalin Nuur, Cumar, waxaan ku weydiinayaa adigu waktiga aad immigrationka shaqada ka bilaabday oo ahaa 1987-dii ilaa iyo intaa hadda la joogo 2023-ka, mas-uuliyadaha adiga aada soo qabatay oo ah tan ugu dambeysa agaasimo ku-xigeenka.
Igu celi.
Waxaad shaqada soo bilowday oo immigration inaad ka shaqeyso 1980-meydii, 87-dii ilaa intaas waxaad soo qabatay mas-uuliyado kala duwan. Waxaa kugu dambeysay mas-uuliyadda ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta oo hadda adigu aad ahayd. Intaasi maxkamadda u sharax intii adiga aad soo martay iyo wakhtiga agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta adiga aad noqotay iyo ka hor mas-uuliyadda adigu aad haysay.
Guddoomiye, anigu waxaan shaqada immigration kusoo biiray 1985-tii. Waxaan ka soo shaqeeyey gobollada waqooyi, Hargeysa. Waxaa dagaalka 1991 igu dhacay magaalada Berbera. Kadibna shaqo ayaan halkan ka bilaabay immigrationka waqtigii Cali Mahdi, Allah u naxariisto madaxweynaha. Muxuu ahaa, kadib lambar 50 inaan soo gaaban jeclahay. Kadibna muxuu ahaa, waxaan ka bilaabay muxuu ahaa garoonkan Aadan Cadde International Airport. Annaga oo shan qof ah ayaa furnay airportkan. Marka waxaan ka soo noqday muxuu ahaa supervisor, waxaan ka soo noqday muxuu ahaa ku-xigeen, agaasime ku-xigeenka waaxda socdaalka airportka. Haddana waxaan noqday muxuu ahaa agaasimaha waaxda socdaalka ee airportka. Kadibna 2019-kii adiga dabayaaqadeeda ayaa liigu bedelay xafiiskan oo fiisa kordhinta ajaanibta, waaxda ajaanibta. Marka waxaan ka ahay hadda taliya ku-xigeenka ayaan ka ahaa waaxda ajaanibta, agaasime ku-xigeenka.
Waa mahadsan tahay. Cumar, waxaad leedahay adigu 2019-ka bishii January ayaa waxaa lagu soo wareejiyey mas-uuliyadda ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta.
Dabayaaqada ahayd, laakiin muxuu ahaa hanti dhowraha ayaa saa qoray, anigu uma sheegin 1 iyo 1 inay tahay 2019.
Waa mahadsan. Cumar, adigu maadaama mas-uuliyaddaadii ay taasi ahayd, ma lahayd xafiis adiga kuu gaar ah?
Aniga xafiis gaar ah ma lahayn, ma lahayn, ma lahayn, abukaat.
Ma jirtaa in adiga iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedka in aad ku wada shaqaynayseen iyo dhammaan shaqaalaha oo dhan hal xafiis?
Aniga agaasimaha guud ama agaasime ku-xigeenka, may, agaasimahayga waaxda ajaanibta, waxaan ku shaqaynaynay muxuu ahaa hal xafiis oo weyn, laakiin anigu shaqo ma qabto intuu asaga joogo. Markuu asaga maqan yahay umbaan anigu aan wax seexaa. Teeda kale anigu waxna ma approve garay.
Waa mahadsan tahay. Waxaad tiri anigu waxaa shaqadayda ay ku kooban tahay oo keliya markii agaasimaha guud, agaasimo waaxeedka uu maqan yahay oo adigoo aad u tahay agaasimo ku-xigeenka.
Waa saas waa.
Cumar, ma leedahay adigu xafiiskaaga computer adiga kuu gaar ah iyo system adiga kuu gaar ah oo adiga aad ku shaqaysid?
Maya, wax system ma malihi aniga.
Ma leedahay user adigu aad uga shaqayso hay-adda maaragtay socdaalka iyo jinsiyadaha, weliba gaar ahaan xafiiskan hadda adigu aad ka tirsan tahay ee waaxda ajaanibta ah?
Maya, malihi hadda wax user.
Ma jirtaa in markii uu bilaabanayay baarista iyo dacwaddaani hadda maxkamadda aad hortaagan tahay oo aad eedeysanaha ka tahay, markii ay bilaabanaysay in adigu aad waddanka ka maqnayd?
Anigu waxaan baxay 16-kii bishii afraad, kadibna waxaan aaday Istanbul muddo. Adiga markaan maqlay in hawshaan.
Aniga yani waa ha waa ka maqnaa, ha.
Ma jirtaa adigu inaad ka maqneed markii inta lasoo qaban? Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo jooga Istanbul ma ogaatay in dacwad musuq ah ay furan tahay oo dad badan oo ka tirsan shaqaalihii xafiiskaaga joogay ay loo soo xiray? Adigu inta aad joogtay Istanbul ma maqashay arrintaasi?
Waa maqlay. Markaan maqlana horaan diyaaradda ka soo raacay, sababtoo ah anigu muxuu ahaa dee dembi aan isku ogaa ma jirin. Marka sidaas darteed cadaaladda ayaan soo dalbaday inaan maqlay.
Ma jirtaa markii ugu horreysay oo adigu aad timid xariggaaga ugu horreeyay in lagu soo xiray saldhigga booliska Waa Beri?
Anigu markaan diyaaradda ka soo degay garoonka ayaa laiga qabtay, kadibna waxaa la ii keenay muxuu ahaa saldhigga Waa Beri.
Saldhigga Waa Beriyaa lagugu soo xiray. Cumar, ma jirtaa in xafiiskaaga adiga la tegey oo baaris lagu sameeyey oo kombyuutarka adiga aada leedahay iyo dhammaan miiskii adigu aad fadhiday iyo qaanadihii in la baaray?
Miis aan fadhiyey iyo khaanado aniga aan markaa fadhiyey oo la baaray maba jirinba. Miisba malihi, computer markaa systemna malihi, marka waka.
Intii aad ku xirneed saldhigga booliska Waa Beri, baarista wax su-aalo ah oo lagaa weydiiyey baaristaasi oo uu ku yimid baare booliska Soomaaliya ka tirsan oo ku saabsan lacagaha hadda lagu eedeynayo oo ah 6 milyan ilaa iyo 900 iyo wamaazaad?
Maya, ma jirin wax baaris ah oo arrintaas la xiriira uu i weydiiyey. Hase yeeshee waxaa lii weydiiyey lacag $17 ah oo muxuu ahaay muxuu ahaa muxuu ahaa viisaha entry permitka micnaha ee laga qaadi jiray.
$17-ka oo adigoo aad ka hadlayso, ma 17 oo lagu qaado oo maamulka iyo maaragtay oo airportiga magaalada Muqdisho miya mise wuu ka baxsan yahay?
Maya, wuu ku baxsan yahay. M-Pesa lagu shubaa lacagta, aniga meel ay ku dhacdana ma aqaan, horena saas warbixinteeda ugu sheegay.
Waa mahadsantahay.
Marka waa dadka micnaha Kenyaatiga ah ee viisaha entry permitka ee dalbanaya markay dalka soo galaan, kadibna bil la siiyo ayaa 17 laga qaaday.
Maxkamaddu ma u sharxi kartaa dowrkaaga inta uu la eg yahay ee adigu arrinta ku saabsan mashruuca viisaha ee ruqsadda shaqada iyo viisa kordhinta shaqaalaha?
Anigu shaqadeeda hore ayaan u sheegay, marka uu agaasimuhu maqan yahay ayaan anigu wixii shaqaa qabtaa. Teeda kale waxay tahay muxuu ahaa anigu wax approval ah haba yaraatee malihi. Hal bil oo uu agaasimuhu safar aaday ayaan muxuu ahaa aan approvalkaas asaga ii dhiibay.
Waa mahadsantahay. Cumar, waxaa tiri anigu wax saxiix ah ama authorization anigu aan leeyahay ma jirto inta uu joogo agaasimaha inta uu joogo. Marka ma jirtaa qoraallo oo agaasimaha isagoo jooga uu kugu amray in adigoo aad saxiixdo ama awaamiir kale uu bixiyo adiga aad saxiixda, ma jiraan?
Maya, ma jirto, ma jirto.
Ma jirto. Dhammaan dokumentiyada adigoo aad saxiixdo markii uu maqan yahay agaasimaha guud ayaa waxaa ku bannaan in adigu aad leedahay awood saxiixita aad leedahay.
Maya, agaasimaha waaxda marka uu maqan yahay ama uu xanuunsan yahay isagaa yidhahda Cumar shaqada sii wad.
Agaasimaha waaxda intaas
Markuu maqan yahayna anigu hadda ikhtiyaar ma lihi shaqada saas.
inta adigu hadda lagu soo magacaabay oo agaasime waaxeedka, adigu agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta adigu aad ahayd agaasimaha waaxda ajaanibta, ma jirtaa safar adigu aad og tahay oo dibadda uu aaday?
Agaasimaha safar hal bar uu aaday, hal bilow maqnaa, kadibna waa yimi. Bishaas ayaan anigu hayay approvalka.
Bishaasi oo adigu aad approvalka adiga aad haysay ee uu maqnaa agaasimaha, bishaasi ma caddayn kartaa bishii ay ku beegneed?
Ma xasuusto.
Ma xasuusta. Adigu maadaama hadda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay leeyihiin xeer hoosaad, sax ma tahay?
Oo sidee ay faahfaahi?
Xeer ay ku shaqayso oo shaqada ay ku kala leeyihiin mas-uuliyiinta oo ka shaqeeyo xafiiska hay-adda socdaalka qaybihiisa kala duwan.
Waa jiraan, nin walba shaqa ayuu qabtaa. Aniga shaqada aan qabto waxay tahay anigu agaasime ku-xigeenahay. Agaasime ku-xigeenna dadku way yaqaanaan wuxuu yahay, way yaqaanaan. Marka waa nin muxuu ahaa la xukumo waxna loo dirsado.
Ma jirtaa dukumenti adigu aad saxiixday Oo aanan lagu xaraynin systemka aan lagu xaraynin?
Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirtaa mas'uuliyad lacageed oo adigu aad go'aankeedu leedahay oo adigu awaamir aad ka bixi karto ama tasarufaadkeedu adigu aad leedahay oo aad dowladda mas'uul uga tahay?
Maya, ma jirto haba yaraatee.
Waxaa kaloo laguu soo eedeeyey in aad gashay faldambiyeedyada ku xusan qodobka 366 oo ah been abuur. Ma jirtaa documenti xisaabiyaha guud uu leeyahay oo aad adigu been abuurtay ama xafiiskaaga laga soo qaaday amba adigu muddadii baaristu ay socotay hadda wax lagaa weydiiyey, ma jirtaa?
Maya, maya, dukumenti been abuur ah oo aan anigu sameeyey haba yaraatee ma jiro, iyo wax shaabad aan sameeyey wax xafiiskayga laga soo qaadana ma jirto, ilaan marka hore xafiis uma lahayn.
Arrinta ugu badan ee soo noqnoqonaysa waxay tahay in ay mas'uuliyad jirtay oo mas'uuliyad ah dakhli ururin ah. Wax mas'uuliyad oo dakhli ururin ah oo adigu aad mas'uuliyaddaasi oo sharci ahaan adiga aad u leedahay ma jirtaa?
Ma jirto wax dakhli ururin ah oo aan anagu aan sharci lahaan u leenahay iyo wax nagu amray midna ma jirto.
Waxaa jiro tiimbarayaal oo lagu shaqeeyo. Tiimbare adiga aad mas'uuliyaddiisu leedahay ama adigu gacanta aad ku hayso ama aad go'aan ka gaari karto ma jiraan?
Ma jirto haba yaraatee wax tiim bare oo aniga aan haysto.
Tiimbarayaasha ay ku shaqayso qaybtan agaasi maarata adigu aad agaasimaha ku-xigeenta aad ka tahay, meeqa tiimbaray leedahay?
Wallaahi kolley arkiifiyada muxuu ahaa visa takinka ayaa la weydiinaya, aadana la weydiinaya. Marka wakaas.
Warqadda ugu dambeyso oo saxiixa ugu dambeeyo haddii uu maqan yahay agaasimo waaxeedka, adiga ayaa iska leh.
Haa, hadde anaa iska lahaa.
Waxaad ogaan kartaa tiimbara in la soo saaray. Marka tiimbarahaasi hal tiimbaro oo macruuf ah oo la yaqaano oo meeshaasi yaallo oo uu qof sarkaal ka mid ah xafiiskaasi uu gacanta ku hayo miya, mise tiimbarayaal isbedbedelo?
Maxaa ula jeedaa fiisaha shaabadda saar meel oo jeeda?
Ha.
Haa, hadde waxaa waaye muxuu ahaa visa takinka wa ayaa siisa.
Yaa gacanta ku hayo tiimbarahaasi?
Aadan baa gacanta ku haya.
Aadana gacanta ku hayo. Aadan markuu shaabadaasi soo saaro, adigu ma leedahay in aad kadib aad approve garayso mise approved kaa horreeya?
Maya, aniga approval maba liiba totally, xataa user approval xataa ma lihi.
User approved xataa ma leedahay. Waxaan ku weydiinaa su'aasha ugu dambeyso oo ah markii adiga lagu soo qabtay ee lagu soo xiray saldhigga booliska waa beri, ma jirtaa su'aalihii baaraha booliska uu ku weydiinayay inay ku jirtay xisaab uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka?
Ma jirto, ma jirto.
Intii aad mas'uuliyaddu haysay, hantidhowrka qaranka ma imaan jiray sanadihii badnaa ee adigu aad meesha joogtay, ma imaan jiray oo ma u imaan jiray xisaabaad?
Waa iman jireen, haa, sanad kasta waa iman jireen.
Weligaa inta lagu yeeray adigu xisaabaadkaasi ee maaliyadda ah wax ma lagaa weydiiyey Cumar ahaan?
Maya, waxba liigama weydiinin, laakiin aniga waa liiga sarreeyey, agaasimaa iga sarreeyey, agaasimahaas iskale hawshaas.
Arrimaha ku saabsan maaliyadda, markii xafiiska hantidhowrka uu soo xisaabinayo hay'adaha, directly qaybta uu aadayo ma qaybta maaliyadda uu aadayo mise qaybta maamulka caadiga ah?
Igu soo celi.
Xafiiska hantidhowrka markii uu samaynayo xisaab xir ama control ama dabagal uu samaynayo, cidda uu la xisaabtamaayo ma cidda maaliyadda miyuu la xisaabtamaa mise idinka oo maamulka meesha u taagan oo agaasime waaxid ah?
Maamulka ugu sarreeya ayuu la xisaabtamaya, agaasimaha waaxda ah
Agaasimaha waaxda
iyo xataa maaliyadda agaasimaheeda. Waa hawl ayagu ay qabsadaan oo ay baaris ku sameeyaan.
Ma jirtaa adigu inaad ogaan kartay dhammaan rasiidyada oo meesha inta laga soo jarto wasaaradda maaliyadda ee lagu soo lifaaqo visa takinka iyo documentiga lagu soo lifaaqo inay yihiin kuwa been abuur ah, inay yihiin kuwa saxa, adiga ma kala caddayn karta?
Maya, ma kala caddayn karo, shaqadeydana maaha.
Dhammaan dokumentiyadaasi ayagoo dhammaystiran, ma jirtaa documenti adiga aad intii aad fursaddii yareedoo uu maqnaa agaasimo waaxeedka oo adigu aad mas'uulka ka ahayd oo saxiixaada uu shaqaynayay, ma jirtaa documenti aysan u dhammaystirnayn dhammaan habraaci viisaha lagu qaadanayo oo adigu aad saxiixday?
Ma jirto haba yaraatee.
Waa mahadsan.
Maxkamadda.
Maxkamadda ayaa su-aalo ku weydiin doonta. Marka saxiixaaga waa taqaanaa, soo ma?
Aa, guddoomiye, haa.
Xilliga aad safarka aaday waa goorma? Taariikhda ku celi.
Oo ugu dambeyso ma?
Ha.
Waxaan baxay 16-kii bishii afraad.
2023-ka.
Haa.
Xafiiska Cosoble, Cabdullahi Maxamuud Cosoble kaaga sarreeyey, soo ma?
Haa.
Cabdullaahi wuxuu sheegay in intii uu joogay, haddii laga reebo dhowr bil, xafiiska markuu dhowr bil uu joogay uu ku sameeyey isbeddel uu ku sameeyey. Sidaa darteeda si uu uga baaqsado oo uu u hubiyo in wasaaradda maaliyadda lacag lagu soo shubay, in uu dalba jiray in sistamka wasaaradda maaliyadda laga soo daabaco warqaddii hadda abuukaataha uu tusaya maxkamadda oo dukumiinti invoice ayna ku lifaaqnayn warqaddaas uuna qaban.
Waa sax wey, haa, waa jirtaa.
Sax ma taha?
Haa.
3-dii bishii Abriil 2023-ka xagee joogta?
3-dii abriil bishii waxaan joogay
3-dii Abriil 2023-ka.
Saldhigii waa beri Janaayo, February, Abriil.
Abriil, Abriil.
23-kii waxaan joogay.
3-dii Abriil.
Haa.
Abriil saddexdeedii.
Haa, waxaan joogay Turkiga.
3-dii Abriil.
Bishii afraad sooma Abriil?
Ha, bisha afraad saddexdeedii xaggee joogta?
Waa Istanbuulaan joogay.
Goorma Istanbul aaday?
16-kii bishii afraad.
Bisha afraad saddexdeediina xaggee joogta?
Ya.
Bisha afraad saddexdeedii xaggee joogta?
Maya, bishii afraad saddexdeedii waxaan joogay Xamar. Aniga waxaan safray 16-kii bisha afraad.
Okay, waa ku fahmay.
15 beri oo fasax oo sharcigan qaatay.
Su-aasheedu waxaa waaye, 3-dii bishii afraad 2023-ka xaggeed joogtay?
Xamaran joog.
Xamar maa joogta? Agaasimuhu ma maqnaa, ma soo jooga?
May, agaasimuhu waa joogay.
Agaasimuhu jooga, adiga maxaad qabataa tusaale ahaan marka uu joogo?
Agaasimuhu joogo aniga wax ma seexo, waxbana ma qabto.
Wax ma saxiixid, soo ma?
May, agaasimuhu joogo wax ma seexo, sababtoo ah doorkayga ma aha, laakiin had
Wax yar kaala intay mo. Saxiixan ma leedahay?
Ha, Ha.
Ma leedahay? Taariikhda ku qoran fiiri, 2-dii bisha afraad inta Bisha afraad inta Lacag qabashada invoice-kana maxaa ku qoran?
Labada bisha, sax. Ha.
3-dii bishii
Abriil.
Abriil 2023 inta ay meeshaas ku laabo. Ma saxiixda xilligaas adiga?
Gudoomiye, waxaa dhici karaa muxuu ahaa in uu maalintaas ay sibta ku beegnayd. Waxaa jira inuu maalintaas shaqo ka lahaa ama uu xanuunsanaa. Waxuusan asaga ii idmin ma saxiixin, waa fadhiya wakane.
Wax yar ka hor waxaad sheegtay marka uu joogo inaadan lahayn wax saxiixa.
Maya, haddii wax asaga hadduu wax igu amro.
Okay, marka waxaa dhici karta inuu ku idmadaa dhici karta.
Ha.
Cabdullaahi Maxamuud Cosoble wax yar ka hor wuxuu sheegay inaanu jirin warqad invoice oo 2023 ah oo ayna ku xirnayn warqadda systemka laga soo daabacay. Ma maqlaysa arrintaas?
Waa maqlay, ha.
Tan ma ku xiran tahay? Kaale si fiican fiir.
Gudoomiye, u jeedaa gudoomiye, tan warqadda kuma xirna.
Ma ku xiran tahay?
May, May, maba ku xirnaba.
Ii fariiso. Ii fariiso, ii fariiso.
Ha, kuma.
Xagga ii tag macnaha.
Ha.
Faahfaahi sayna ugu xirnayn.
Gudoomiye, waxaa jirta marka maaliyaddu ay warqadda lacag qabashada ay soo jirto oo warqaddaas yarta ee bangiga la raaciyo, waxaa lagu xareeyaa kombyuutar gaar ah lagu xareeyaa. Kombyuutar gaarka ah ayaa waxaa yani approvalka ayuu tagaa. Marka lagu xareeyo approval uu tagaa.
Approvalka markuu tago Cosoble wuu approve gareeyaa, laakiin warqaddaas waxay la socotaa iyadoo caadi ahay la socotaa micnaha muxuu ahaa documentiga kale, laakiin Systemka waa lagu xareeyaa, ha.
Systemka ma lagu xidhayaa? Daatadan systemkaa laga soo daabaca 2023-ka, xafiiska xeerlaanta saasay sheegeen.
Maya, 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 ma dhici karto. Waa la baari karaa, gudoomiye.
Okay. Cosoble aw si waafaqsan 198, waqti kasta iyo xilli kasta maxkamaddu xaq waxay leedahay dhinacyada inay su-aalo weydiin karto. Sidaa darteeda Cosoble, markii maxkamaddu ku wareysanaysa waxaad sheegtay markii aad timiday, haddii laga reebo dhowr bilood oo aad diyaarinaysay maadaama aad xafiiska ku cusbeeday, inaanu la helaynin systemkana laga helaynin warqad invoice ah oo aanu ku xirnaynin warqadda systemka wasaaradda maaliyadda laga soo daabacay. Adiga horumarada aad samaysanay ay ka mid aheeday, sababtana aad iskaga ilaalinaysay documenti forgery inaad iska hubiso lacagta in lasoo bixiyey. Warqadda hadda halkan taalla 2023-ka bishii Abriil 3deedii ayaa lacagta la qabtay. Fiisaha sida uu Cumar uu ku saxiixan yahay 2dii bishii afraad 2023-ka waaye. Marka hadalkan iyo hadalkaagii kan maxaad uga jawaabi?
Mudane guddoomiye, waxaan ugu jawaabayaa xilligaas wixii ka dambeeyey warqadaasayto way la socotaa, haddaysan kan ku jirin waxay feelkay ku jirtaa.
Saas uma sheegin.
Ha, waa dhici kartaa marka.
Awooddaada Cumar markii agaasimuhu joogo maxay tahay?
Anigu awood ma lehe markaas. Agaasimo markuu joogo wax awood ah aan leeyahay haba yaraatee ma jiro. Hadduu isagu wax ii dirsado waa gaar, ile waa amar aan qaata aniga, laakiin
Agaasimaha kale, agaasimo ku-xigeenka kale muxuu qabtaa isaga?
Dee agaasimo ku-xigeen kale anigu buu ila mid yahay. Marka inta badanna nin iska yar xanuunsan waaye, marka shaqadaba xataa saas marmar u imaado iskaga taga, waxba ma qabto.
Inta dukumentiyadan aad ku saxiixan tahay dalku waa ka maqan yahay miya agaasimuhu?
Ha, macnaha dalku ka maqan yahay, shiruu jiraa, maxaa ah sabti kasto iyo shiraa la yeeshaa, inuu uu xanuunsaday, waxyaabaha noocaas waa iyo wax uu asaga egmaday bis. Ani amar aan liisin ma qaato, guddoomiye.
Cumar, mushaar meeqa qaataa?
Guddoomiye, waxaan qaataa 1150.
Wax kalood qaadata ma jiraa?
Maya, dee wax kaloo qaata hadda oo iga soo gala meel ma jirto. Guri aan leeyahay oo $200 iga soo gasho, muxuu ahaa, qofku ehel iyo qaraabo iyo wax kastuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta gabar aniga aan dhalay oo feeraha laga qalay dhabarka spinal cordka, oo muddo xataa 3 bil aan ku maqnaay oo muddo badan u lalaabanayay. Duruufo badan baa iska jira, duruufaha igu xeeran aaday u badan yihiin, guddoomiye. Xaaskaygaa la qalay, muxuu ahaa, waxyaabo badan, deemaha waxaa igu leh, muxuu ahaa, Dahabshiil, waxaa kaloo deen igu leh Amal baa deen igu leh. Guriga aan ku jirana waa ijaar $300 aan bishii dhiga.
Akoonka Amal ee aad isticmaasho ma taqaan lambarkiisa?
Ha, guddoomiye, ha.
Haye, noo sheeg.
337 10 981.
10 Xafiiska xeer ilaalintu waxay caddayn ahaan u soo gudbiyeen bangi statementigaaga 2020-kii ilaa 2021-kii waxaa martay $205,180.
Labada guddoomiye, maxaa tiri? 2000 iyo
2020, 2021.
Maba dhici kartaba, absolutely. Laga bilaabo 1da bisha koowaad 2019-ka ilaa iyo hadda akoonkayga waxaa maray, marka mushaarkayga laga reebo, lacag 200 ah. Waxaa kaloo weheliya, macnaha intaas ayaa martay marka yani waxa o dhan la isku daro, marka mushaarkayga laga reebo akoonkaas Amal muxuu ah 140 iyo xoogaa ayuu noqonaa. 50 lagu sheegay inay tahay muxuu ahaa Salaam Bank oo aan anigu arkin.
Cumar, waxay raalli ahow. Cumar Macalin Nuur Cali Salaad ma lagu dhahaa?
Nacam.
Amal Banki akoonkaaga furan ku celi mar kale.
33 7 10 981.
Haye. Haye. Lambar kont bangi state bangi lambar bangi oo 51 u dambeeyo oo Amal Banki ku leedahay ma jiraa?
Ha, Amal bengi, ha, okay, waa jiraa. Waxaan ku yeerinay kuwa kii Salaam Banka ku yeerinay, raallow.
Haye, iigu celi marka.
Marka waxaa waaye 10 11 94 69 51.
Okay. Bangi lambarkaas aad yeerisay amba akoonkaas aad yeerisay 2020 ilaa 2021 waxaa marta lacag gaaraysa $205,180.
Ma jirto.
Ma dhici karto.
Ma dhici karto.
Hadday dhacdo?
Haddii dhacdo wax kale.
Kaalaho udhiib ho Axmed. Xagga
Guddoomiye, wax oo dhan isku jira macal bangiyada kale.
Taleefankaa qaado.
Macal bangiyada kale, bangiyada kale miyaa ku jira?
Maya. Dhib male, difaaciina uga doodi doontaa, waqtigu naga qaadan.
May guddoomiye, Premier ku jira iyo Amal.
Waa kala xiran yihiin. Waxaad sheegtay mushaarkaagu inuu yahay 1,150, laba boqoloo doolarna guri kiraa kaa soo gasho.
Saas waa, guddoomiye. Way iga soo gashaa labo, ha, waa iga soo gashaa.
Meel kale wax kaa soo galaan ma jiraan?
Ya.
Meel kale wax kaa soo galaan ma jirtaa?
Maya, baabuur aan leeyahay xataa hadda kahor oo seerafa oo aan iskaga gaday oo problem dartiis aan u gaday.
Lacag ku soo gashay
Xataa muxuu ahaa waa soo ha waa soo kiraaha waa u jiraa.
ma wax yar raalli ahow. Waxaan ka hadlaa meel resource oo wax kaa soo galaan oo bil kasta wax kaa soo galaan oo aan ahayn mushaarkan iyo 200 ma jirtaa?
Maya, ma jiro.
Okay. Mana jirto adiga oon kusimo ahaynin ama aan maalin sabtiya ahaynin saxiixa saxiixdo agaasimuhuna joogo.
Maxaa tiri guddoomiye? Maxaa dhahad guddoomiye?
Agaasimaha oo maqan oo kusimo ahaynin ama maalintaas oo ayna sabti ahayn oo una shir jirin saxiix aad saxiixday ma jiro dukumentiyada miya?
Guddoomiye, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi asaga hadda waa fadhiya, waa la weydiin karaa. Wuxuusan asaga ii idmin ma seexo. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa in yani dano kale ay qabsadeen.
Goorma
Anigu wuxuu dhihi jiray Cumar sii wad hawsha. Saas sidaas waa.
ka horne ma ka horreysa adiga xilliga lagu magacaabiyo iyo xilliga la magacaabiyaa horreeya?
Maya, aniga waxaan la soo shaqeeyey agaasime Caadle, kadibna markii Caadle la bedelayna waa joogay, haddana Cusubla ayaan la shaqeeyaa. Sida hadda aan ahay ayaa uma kula shaqeyn jiray qolaas kale.
Xilliga adigu aad kusimaha tahay ama shaqada lagu diro ee dukumentiga xeroonaya ee fiisa takinka ama fiisa kordhinta ama fiisaha waxa la xiriira lagu sameynaayo, mas'uuliyad hubineedaa kaa saareed soo ma?
Dabcan mas'uuliyad wana iga saar, ha.
Okay. Shaabadaha wasaaradda maaliyaddu isticmaashay ma taqaanaa intaa meesha joogto?
Maya, wallaahi ma aqaan.
Maxaad hubin jirtaa dadna aqoon?
Maya, aniga waxaan hubin jiray marka approvalka la sameeyo, fiisaha la saaro, aniga qofka ugu dambeeyaan ahay oo markaas joogay. Waxaan isu baaraa baasaboorka, magaciisa, nambarkiisa, intaasaan isu baaraa hadday isu saxsan yihiin macnaha, sababto ah waayo maba kala garan karo, waayo waana garan karin.
Okay.
Shaqadeydana maaha.
Inaad wax hubiso shaqadaada maaha?
Maya, waa hubi, waxaan ku hubinaa caafimaadka, waxaan ku hubinaa waxaas oo dhan hubinaa inay warqadihii u dhan yihiin.
Okay. Wasaaradda maaliyadda qofka joogay saxiixiisa ma taqaanaa?
Ya.
Ma taqaan saxiixiisa?
Wallaahi ma aqaan.
Sidaad ku hubinay, maxaad hubinay marka?
Aniga waxaan hubinayaa micnaha baasaboor nambarka iyo magaca inay isleeyihiin baasaboorka.
Kama hadlaayo taas. Warqadan invoice-ka ee lacagti waa lasoo shubo lagu dhahay ee adiga aad ku bixinayso fiisaha ku bixinayso in ay sax tahay iyo inayna sax ahaynin inaad ogaato mas'uuliyad ma kaa saareed?
Aniga mas'uuliyad igama saaran.
Ya?
Mas'uuliyad igama saaran.
Kaama saarna?
Maya, aniga waxaa mas'uuliyad iga saaran fiisahaas iyo warqadaas invoice-ka la keenay, magaca ku qoran inuu magaca baasaboor ku qoran yahay, baasaboor nambarka inuu kaas yahay, intaas ay khusaysay iyo dukumenti kale uu dhammaystiran yahay.
Adiga saxiixaad ku leedahay fiisaha soo ma?
Haa, siyahan kule, laakiin intaas haddaan jeegareeyo.
Wax yar iisu.
Ha.
Fiisaha saxiixaad ku leedahay soo ma?
Ha.
Saxiixaaga waa la yaqaanaa soo ma?
Ha.
Warqadan invoice-ka cid mas'uulka ah oo soo saxiixdaa jirta soo ma?
Waa jiraan, ha.
Saxiixa qofkaas haddaadna garanayn maxaa hubinay?
Fiiri guddoomiyow, meesha Abuukar keliya ma seexo warqadahaas micnaha.
Abuukar kuma weydiin, anama Abuukar ku weydiin.
Okay, waaye.
Mas'uulka maaliyadda jooga ee warqadan invoice-ka soo saxiixay ee adiga aad dukumentiga ku bixinayso ee approvalka adiga aad leedahay ee aad hubinayso ee mas'uuliyadda xafiiskaas aa ugu sarreysa marka adigu aad saxiixayso warqadan invoice-ka ee ka soo baxday xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyaddu lacagta ku qabatay, shaabadda saaran iyo saxiixa saaran inaad iska hubiso mas'uuliyad ma kaa saarna miya?
Ha. Fiiri guddoomiye, muxuu ahaa?
Ma kaa saaranta?
Ya.
Ma kaa saaranta mas'uuliyad mise kaama saarna?
Maya, ani hadda inay yani fake tahay in kale ma kala aqaan. Anigi mas'uuliyadu waa iga saarantay, shaabadaa saaran, magacaa ku qoran, baasaboor number.
Maya, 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 raalli ahow Cumarow, raalli ahow. Waxaad fahmi kartaa haddaan ku weydiiyo xaq waxaa u leedahay inaan igu celi aad dhahdo, waan kugu celina. Warqadan invoice-ka ee wasaaradda maaliyadda in ay ka soo baxday oo lacag ay ku soo qabatay lagu keena adiga, asalkana xisaabiyaha guud uu leeyahay, laakiin lacag qabasho wasaaradda maaliyadda mas'uul uga tahay, in shaabadaanu in ay tahay sax iyo saxiixa saaran inuu yahay sax inaad ogaato mas'uuliyad ma kaa saaran tahay mise kaama saarno?
Guddoomiyuhu mas-uuliyadda iga saaran, laakiin
Okay, meeshaas joog. Mas-uuliyadda kaa saaran.
Ha.
Ma taqaanaa mas-uulka wasaaradda maaliyadda ee warqadan soo saxiixa? Saxiixiisa ma taqaanaa?
Guddoomiye, aniga saxiixiisa ma aqaan, mana fiirsado.
Maxaad mas'uuliyaddu kaa saareed marka waad ogaanaysa?
Fiiri
Aniga haddaan soo saxiixo iyo hadduu qofka mas-uulka meesha ka ah soo saxiixo, see ku kala garan lahayd?
Fiiri, warqadaha marka macnaha ee wasaaradda maaliyadda ka soo baxdo ee la geeyo muxuu aha systemka lagu shubo kadib, aadan ay u tagaan warqadahaas oo viisaha la soo saaray lagu soo celiyo, dhowr hubinoo ay mareen. Marka aniga waxaan fiirinayaa resiidkaas magaca ku yaal, baasboorka saan waay, laakiin waxaa laga yaabaa saraakiil ayaa fadhida, dhowr qofaa fadhida, in yani ay resiidada macnaha saxiixa ma kala aqaan saxiixyadooda.
Haddii uuna saxiixnaa lahayd ma qaban lahayd?
Maya, ma qaban lahayn, waa ku celin lahaa.
Saxiixa ina ogaato soo maha marka?
Hadda guddoomiye
Okay, ay. Ogaalkaaga ma jiraa kambani asigoo aan imaanin xarunta shaqadan laga qabanayo, asiga oo xafiiskiisa jooga lala macaamilayo ee lacagtana looga soo qaadayay, dukumentigana loogu geynayo, ma jiraa?
Maya guddoomiye.
Ma dhici kartaa?
Ma dhici karto.
Sayna u dhici karin?
Waxayse u dhici karin. Waa inuu marka hore qofka work permit wataa, waa in macnaha caafimaad u wataa, waa in intaasoo dhan u wataa. Intaasoo dhan qofka waxaana wadanin systemka ayaa diidaya. Waxaa laga yaabaa in qofkaan la siinayo sanad, waxaa laga yaabaa 6 bil in la siinayo. Intaasoo dhan macnaha ma ogolaanayo systemka. Wuxuuna ogolaanayaa marka qofka ka shaqaynaya uu doorto qofka wuxuu sakeeyo.
Waxyar kaal. Saxiixan ma leedahay adiga? Ma leedahay? Adaa leh. Okay. Fadhiga maanta maxkamadda halkaas ayay ku joojinaysaa. Fadhiga soo socda maxkamadda ayaa mudday doonta dhinacyada aan la soo wadaagi doono hadduu Alla idmo. 116 qareennadu ha u soo diyaar garoobeen difaacooda. Maxkamaddaana soo gaarsiin doonta kolley waqtiga la muddeeyo oo muddayntaa soo gaari doonta. Fadhiga maxkamaddana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Maxkamadduna waa noo xiran tahay.